Ma taqaanaa ama ka mid ma tahay dad nolosha uga jira diyaargarow? Waxa ay nolosha ka qaban lahaayeen mar walba ku jira, waxaan u diyaargaroobaya, waxaan u diyaargaroobayaa, oo in badan micnaheeda ay tahay tillaabo ma qaadayo ilaa iyo wax walba aan ogaado ama wax waliba ay noqdaan wax aan qaban karo gacantayda ama aan lugtayda ku gaari karo. Dadka noocaas oo kalea meel ma tagaan. Waxaa la yidhaahdaa waxay noloshooda ku dhammaystaan waxaan diyaar noqonayaa, waxaan diyaar noqonayaa, waxaan diyaar noqonayaa. Goormay ugu habboon tahay inaad u istaagto yoolka aad nolosha ka leedahay ee aanu dhowrkii Monday aan kaala soo hadalnay aad u baahan tahay inaad ka bilowdo? Haddaba yoolkaaga waktiga ugu habboon ee wax laga qabto waa hadda waaye. Maxaa yeelay hadda ayaad haysataa, waana waktiga aada ugu yar tahay marka loo eego tomorrow da'daada. Ha sugin, maxaa yeelay tomorrow da' baa kuu kordhaysa, waxaa laga yaabaa inuusan wakti kuu kordhin, maxaa yeelay cimrigaagu waa yaryahay, wuuna gurmayaa. Hadda bilow. Waxyaabaha kaa hor istaagi kara sida procrastinationka iyo waxyaabaha la midka ahna meel dhigo. Sida looga hortago waxaan kaga hadalnay qaybo gooni. Waxa ugu habboon tilaabo qaad si aad u ogaato tabartaadu intay tahay iyo sida aad u tusaaleyn karto ama u tusi karto naftaadu tilaabada aad qaaday meesha ay ku tegaysay iyo goolkaagu wuxuu yahay. Waxaan kugula talinayaa waktiga aad haysato ha ka faa'iidayso, dib ha isku dhigin si aad u gaarto nolosha danta iyo goolka aad ka leedahay haddii la helo.